Thank you very much, Mr. Prime Minister Haile Mariam Desalegn. Welcome to Universal TV.
First of all, it's a very great opportunity. Thank you very much for giving this time to me.
Waraysigan oo dhowaan magaalada Jigjiga aan kula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn oo booqasho halkaasi ku yimid muddo 2 maalmooda si uu uga qayb galo munaasabad lagu xusayey sanad gurada 16aad ee xoolodhaqatada waddanka Etoobiya, ayaa su-aasha ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu marka hore faahfaahin ka bixiyo sida booqashadiisu ay u dhacday.
Oh, my visit is very remarkable. I enjoyed a lot because I have seen in my lifetime that the pastoral community life is changing.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: booqashadaydu waxay ahayd mid aad iyo aada u wanaagsan, aad baanan uga helay. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, noloshayda waxaan soo arkay isbedelada ku dhacayay xoolodhaqatada waddanka Etoobiya. Isbedeladaasina waxay ahaayeen, buu yidhi, qaar wanaagooda wataa. Waxaad ka warhaysaa, buu yidhi, in dadkaasi ay dhibaatooyin soo gaadheen ilaa taariikhda waddanka Etoobiya intii talada waddankaasi ay hayeen xukuumadihii kala dambeeyey. Xitaa wakhtigan ay talada hayeen ururka EPRDF, 15kii sannadood ee ugu horreeyey may ahayn, buu yidhi, qaar guulo la sheegi karo laga gaadhay horumarinta xoolodhaqatada, laakiin 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa laga gaadhay guulo wax ku oola sidii loo samayn lahaa isbedello ku saabsan nolosha xoolodhaqatada iyo manaafacaadkoodaba. Aad baanaan ugu faraxsanahay, buu yidhi, in arrimuhu iminka si wanaagsan ay u socdaan. Booqashadan aan ku imid magaalada Jigjigi may ahayn, buu yidhi, tii ugu horreysay, laakiin haddaad iminka aragta, buu yidhi, magaalada Jigjiga oo ah magaalo xarako badan oo nololi ay ka jirto, waxaan ka tiriyey, buu yidhi, iminka inay ku yaalaan ilaa 34 hudheel oo waxna laga cuno lana seexdo. Markii brofesoorkan ka ahaa, buu yidhi, jaamacadda Arba Minch, waxaan Jigjiga u iman jiray, buu yidhi, qaar ka mida daraasadahayga xagga cilmiga. Wakhtigaasi oo ku beegnaa 20 sannadood ka hor, iimay suurtogeli karin jirin, buu yidhi, inaan helo hudheel wanaagsan oo aan wakhtigaasi ku dego, wakhtigaasoo ku beegnaa ilaa 20 sannadood ka hor. Laakiin maanta qofka anigoo kale ah ee yimaada magaalada Jigjiga iyo martida kaleba waxa magaalada ay ka helayaan, buu yidhi, oo aad arki kartaa hudheello fara badan oo aada u wanaagsan oo ay ku degi karaan. Waxaana taa uga mahad celinayaa qurbajoogta Soomaalida oo wax weyn ku biiriyey waddankooda iyo dadkooda marka ay timaado xagga dhismaha, ganacsiyada iyo adeegyada. Waxaana ila tahay inay weli jiraan fursado waaweyn oo aan xad lahayn oo ka jira gobolka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Waxay u iman karayaan, buu yidhi, inay casriyeeyaan, gaar ahaana dhinaca beeraha iyo xoolaha. Ahmiyadduna waxay tahay, buu yidhi, inaannu casriyeyno xoolodhaqatada lafahaanteeda. Taasina kama dhigna inaannu dadkii xoolodhaqatada ahaa ka dhigayno beeraley, ee fikraddayadu waxay tahay haddii aad eegto waddamada New Zealand iyo Denmark oo ah waddamo iyagu hore u maray, guulaha ay ka gaadheen beerahoodu waxay ku salaysan yihiin horumarinta xoolodhaqatada. Marka in la casriyeeyo xoolodhaqatada lafahaanteeda ayaa waxay ka dhigaysaa, buu yidhi, waddankoo dhan iyo qaybaha ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ee waddankayagu in ay ku gaadhaan heerka kan xiga ee isbedelada la samaynayo ee ka dhici doona waddankayaga. Markaa si loo gaadho ahmiyaddaasi, waxaanu u baahannahay, buu yidhi, in dadka qurba joogtaahi ay yimaadaan oo ay la yimaadaan aqoontooda, khibradahooda iyo hababkooda ay ganacsiyada u sameeyaan, oo maalgelinna ay ku samaystaan qaybta ismaamulka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Su-aal kale oo taasi daba joogtay oo aan weydiiyey ra-iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa waxay ahayd in hadalkiisu uu muuqdo inuu aada ula dhacsan yahay isbedelada ka dhacayay qaybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya dhowrkii sannadood ee tegey. Isagoo su-aashaasi ka jawaabayana, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi:
By the way, this change is not something that can bring a catalyst effect.
Waxa uu ku jawaabay inaanu isbeddelkaasi ahayn uun mid saameyn weyn ku yeelanaya, sida hadalka u dhigay weeye, Etoobiya oo keliya, ee laakiin uu saameynayo gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Markaad eegto gebi ahaanba xoolodhaqatada waddanka Eritrea, xoolodhaqatada Jabuuti, xoolodhaqatada Kenya, guud ahaanba Soomaaliya oo dhan oo Somalilandna ay ku jirto.
Waxay la tahay, buu yidhi, in isbeddelkaasi uu noqon doono mid gacan ka geysta gobolka Geeska Afrika oo dhan. Maraan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya weydiiyey in wakhtigan xaadirka ay abaaro ba'ani ka jiraan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, oo gaar ahaana abaarahaasi ay ka jiraan gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo saameyn weyn ay ku yeesheen, waxaad soo booqatay, baan ku idhi, qaar ka mid ah aagaga ugu daran ee abaaruhu ay ku dhufteen, sida magaalooyinka Qabri Dahare iyo Gaashaamo. Maxaad ku qiyaasi lahayd xaaladda deegaamadaasi ka jirta?
First of all, I think drought is not our making. You know that this is because of the climate change effect. And Ethiopia and all the developing nations has not contributed much to the climate change.
Ra-iisul wasaaraha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: marka ugu horeysa, abaaruhu maaha qaar aanu anagu samaynay, ee waxaad ka warhaysaa, buu yidhi, inay tahay mid ka dhalatay isbedelada ku imanaysa cimilada adduunyada. Itoobiya iyo dhammaanba wadamada soo koraya caalamku wax badan oo la sheego kumay biirinin isbedelada xagga cimilada, ee laakiin isbedelada ku yimid xagga cimiladu waxaa sameeyey wadamada hore u maray iyo kuwa dhaqaalahooda uu soo xoogeysanayo, sida Shiinaha iyo Hindiya oo kale. Markaa saamaynta aynu arkaynaa, buu yidhi, waa mid sii socon doonta. Wadamadaasi waxaa weli hawada ay ku sii daynayaan, buu yidhi, qiiq aada u fara badan, taasoo sida muuqata saamayn inagu sii yeelan doonta tobanaanka sannadood ee soo socda. Laakiin su-aasha taagani waxa weeye, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, xaaladahaasi ma la qabsan karaynaa mise lama qabsan karno? Waa inaynu taasi ka jawaabnaa. Shaqooyinka waddanka laga qabtay 15kii sannadood ee tegay ayaa waxay ka dhigeen, buu yidhi, in dadka xoolodhaqatada iyo kuwa beeralayda ahiba ay u adkaysan karaan cawaaqibka ka dhasha isbedelada cimilada adduunyada. Waxaanay aniga lafteedu dhulkaasi ku soo arkay, buu yidhi, markii aan soo booqday dhowaan meelaha durugsan ee miyiga ee gobolka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ay abaaruhu sida xun ugu habsadeen. Waxaan soo arkay, buu yidhi, in dadku awood ay u yeelanayaan inay u adkaysan karayaan abaarahaasi. Marka arrinta keliya ee nala gudbooni waxa weeye inaannu taageerno imkaaniyaadka loo baahan yahay, halkaasna waanu geynay. Waxaad ka war haysaa, buu yidhi, in biyo aada iyo aada u fara badan ee ay ku jiraan dhulka hoostiisa marka la eego agagaasi. Waxaananu u baahannahay, buu yidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka aanu u soo saarno biyahaasi. Taasna waanu bilownayba. Inta imika la hayaa kuma filna. Dowladda federaalkii waxay gaadhsiisay raashin gargaara, laakiin taasi waa xal ku meel gaadha uun. Waxaanu u baahannahay, buu yidhi, inaannu helno xal waara oo lagula qabsanayo isbedelada xagga cimilada. Markaan booqashadaydan ka noqdo ayaa waxaa ii qorshaysan, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in si xoog leh biyaha loo qodo. Taasna waa la samayn karaa, buu yidhi, oo ma aha mid sidaasi u adag, iyadoo aanu waxoogaa taageero ah ka helayno qolyo kale oo iskaashi aanu leenahay, ee laakiin hawshaasi badankeeda aanu annagu dusha u ridanayno. Waxaanad og tahay, buu yidhi, inaannu taasi khibrad u leenahay, oo sannadkii hore abaaro aada u ba'ani ay soo mareen waddanka Itoobiya oo dhan, kuwaasoo aan ku koobnayn un wakhtigaasi dadka xoolo dhaqatada ah sida gobolka Soomaalida oo kale. Marka annagoo ka duulayna khibraddii aanu ka helnay abaarahaasi iyo awooddayada waxqabad, waanu maarayn karnaa arrintaasi. Laakiin arrinta walwalka weyn lihi waxa weeye, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxaynu xallin karaynaa arrimaha aan mustaqbalka fog ahayn. Marka la eego dhammaanba dadka xoolodhaqatada ee waddanka Itoobiya, oo ay ku jiraan dadka Oromadu iyo xoolodhaqatada reer koonfureedka, dhammaanba wadaxaajoodyadii aanu la yeelannay maalintii xoolodhaqatada waxay ku saabsanaayeen sidii loo heli lahaa xal waaro oo kama dambayna oo loo helo dadka xoolodhaqatada ah. Waxaana xudun u ah xalkayaga koowaad oo mudnaanta ugu horreysa aanu siinaynaa, kaayaga labaadna aanu siinaynaa, mudnaanta saddexaadna aanu siinaynaa, waa sidii loo heli lahaa, buu yidhi, biyo. Tusaale aada u fiicanna waxa u noqon karaya, buu yidhi, sida habboon ee taasi loo sameeyey. Waxaana ku qanacsanahay, buu yidhi, hoggaanka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Sababtuna waxa weeye 3dii sannadood ee tegey waxay ku dhaqaaqeen howlo xoog leh oo biyaha lagu soo saarayo, taasoo tusaale ku filan oo kudayasho ah u noqonaysa dhammaanba qaybaha kale ee waddanka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn oo su-aal kale aan ka weydiiyey xaaladaha ka taagan gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya: Waxaad ka hadashay horumar weyn oo ka socda gobolka Soomaalida, laakiin dhibaatooyinka kale ee gobolka ka jira waxaa ka mid ah howlgallada ay wadaan ururka ONLF ee ku kacsan dowladda waddanka Etoobiya, oo weli iyagu howlgalla ka sameeya qaybo ka mid ah gobolka Soomaalida. Isagoo taasi ka jawaabayana, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi:
I think by and large, this anti-peace and anti-development group, which we labeled it as a terrorist group because they are terrorizing, they are killing people.
Waxay la tahay marka si guud loo eego kooxdaasi nabaddiidka ee horumardiidka oo aanu u aqoonsannahay inay argagixisan yihiin, iyadoo sababtuna ay tahay iyagoo dadka argagax geliya oo laayo awgeed. Marka la eego xuquuqda dadka, waxaa dastuurka iyagu uu si cad u qeexayaa xuquuqda dadka Soomaalida. Mana aha uun xuquuqda dadka Soomaalida oo keliya, laakiin xuquuqaha dhammaanba qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxaana taasi loo ixtiraamayaa si markaasi wax kabedel loogu sameeyo nolosha dadka. Marka wakhtigan xaadirkaa, ama waxaan odhan karaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, isbeddel xoog leh oo xagga horumarka ayaa gobolkan ka jiray. Markaa dadku waxay fahmeen kayaga federaalka ah ee dimuquraadiga ahi uu yahay hannaan ka damaanad qaadaya xuquuqdooda. Guud ahaanbana gobolka Soomaalida waxaa si xoog leh iyo si mug leh looga isticmaalaa luqadda af Soomaaliga oo lagu isticmaalo telefishinada, maxkamadaha gobolka oo dhan. Luqadda rasmiga ah ee lagaga shaqeeyo gobolkuna waa af Soomaali. Sidii wakhtiba wakhtiga uu ka dambeeyay ay usoo xoogeysanaysay luqadda af Soomaaligu, iminka waxay gaadhaybay in jaamacadda magaalada Jigjiga laga sameeyo shahaado digriya oo af Soomaaliya oo laga qaadanayo Etoobiya. Markaa waxaa dhacay isbeddel weyn oo wax ku oola, gobolkuna isagaa ismaamula. Arrinta ay ka talintuna waxay tahay, buu yidhi, mid rukun weyn u ah dastuurka iyaga waddanka Etoobiya. Marka la eego dastuurka yaga, kooxdan kacdoonnada wadda ama argagixisada ee aada soo hadal qaaday waa wakhtigoodii qaar uu dhammaaday, laakiin waxaa jira xubno yar oo fara ku tirisa oo meelaha qaar jooga, laakiin dadka gobolka Soomaalida ayaa eryaday oo baacsaday oo meel walba ka saaray. Waana dadweynaha kuwa la dagaalamay, waana dadweynaha kuwa nabadda doonaya. Waxaan shalay kala xaajoonayay odayaasha iyo hogaamiyeyaasha diinta amuurtaasi, waxaana ay ii sheegeen in nabadgelyadu ay aada iyo aada u soo roonaatay oo ay soo fiicnaatay oo ay iminka ka wanaagsan tahay sidii hore, oo aanay doonaynin innaba dadka wada nabadgelyo xumadu, cidday doonaanba ha noqdaane, ama ha noqoto gobolka ama ha noqoto waddanka Etoobiya oo dhanbe. Waxay doonayaan inay ilaaliyaan dastuurkan, waxay doonayaan inay ilaaliyaan nidaamka federaaliga ah. Kamana ilaalinayaan oo keliya ururka ONLF ee sidoo kale waxay ka ilaalinayaan kooxaha kale ee gooni u socodka ah ama gooni u goosadka wada sida OLF, oo aanay waxba kala hadhaynin dagaalkooda. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya aan weydiiyey dalabka ururka ONLF inuu muddo dheer ahaa in ay wadahadalla dowladda dhexe Etoobiya kula yeeshaan goob ay ku tilmaamaan inay tahay dhexdhexaad. Sida uu arrintaasi u arko ra-iisul wasaarahoo ka jawaabayey ayaa waxa uu yidhi:
First of all, we have been trying to engage them. The only thing we demand from them is to respect the constitution, because the constitution is the only pillar we have in this country, which gives all the rights to the people.
Ugu horreyn waxaanu isku daynay, buu yidhi, inaanu xidhiidho iyo wadahadallo la furo. Waxa keliya aanu ka doonaynayna waxay ahayd, buu yidhi, inay xaqdhowraan dastuurka waddanka Etoobiya. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, dastuurku waa rukunka keliya ee aanu cuskanayno ee aanu waddankan ku hayno, xuquuqdoodana ay ku helayaan dadkoo dhammi. Marka haddii ay xaqdhowraan dastuurka waddanka Etoobiya, waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay inaanu goob kasta ku wada hadallo, laakiin iyadoo sababtu ay tahay talooyinka qaldan ee ay qaataan iyo tuhunno ay qabaan awgood ayaanay wadahadallada nagula geli karaynin. Waxaa jira dad doora oo isku dayay inay arrintaasi suurtagal ka dhigaan. Anigu garan maayo, buu yidhi, sababta, laakiin mararka qaarkood marka ay talooyin qaldan ka helaan xukuumadda waddanka Eritrea Eritrea ay ku tidhaahda, buu yidhi, xilligani ma aha wakhtigii wadahadalla aa geli lahaydeen, markaasay dib u gurtaan. Arrintuna maba aha, buu yidhi, mid iyaga ka go'da. Mar kastana waxaa ka dambeeya cadowga Etoobiya. Marka maxaad ka filaysaa, buu yidhi, marka cadowga Etoobiya ay dabada ka soo riixayaan ee talooyin qaldanna ay siinayaan? Marka arrintu ma aha, buu yidhi, mid iyaga ku xidhan ee waxa dabada ka wada oo ka soo riixaysa xukuumadda waddanka Eritrea. Waxaanay u hadlaanuun iyaga halkii ay iyagu iskooda u hadli lahaayeen. Annaga Etoobiya ahaan waxay noo yihiin, buu yidhi, inamadayadii iyo gabdhahayagii dhabta ahaa. Xuquuq kastana way leeyihiin in wadaxaajood aanu la gallo, iyaguna ay nala galaan, laakiin shuruudda keliya ku xidhanay waxa weeye, buu yidhi, in dastuurka waddankan Etoobiya ay xaqdhowraan. Weli waanu u furannahay, buu yidhi, inaanu wadaxaajood la gallo. Waxaana jira dhowr layn oo noo furnaa. Waxaana ila tahay, buu yidhi, in wakhtigani uu yahay kii ugu habboonaa ee wadaxaajoodkaasi ay geli lahaayeen ee hab nabadgelyaa ay kula macaamili lahaayeen waddankan Etoobiya dimuqraadiga ah. Su-aal kaloo aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa waxay ahayd in tan iyo sanadkii hore waddankan Etoobiya ay ka jireen mudaharaadyo xoog leh oo laga oogayay dalkaasi oo lagaga soo horjeedo dowladdiisa, kuwaasoo ka dhacayay gobollada qaarkood oo kumanaan qofna xabsiyada loo taxaabay. Waxaan weydiiyey sida xaaladdu ay imika tahay, waxaana taasi uu kaga jawaabay.
And actually, we have tried to understand better, even though we previously also understand some of the root causes. But after this protest, especially by the young people, the youth, in certain regions, mainly in Oromia region.
Run ahaantii, buu yidhi, waxaanu isku daynay inaannu xaaladda u fahanno si ka wanaagsan sidii hore. Waxaanan hore u fahansanaynba, buu yidhi, qaar ka mid a waxyaabaha aasaasiga ah ee ay ka dhasheen mudaharaadadaasi. Laakiin kadib markii mudaharaadyadu ay dhaceen, kuwaasoo ay wadeen dhallinyaradu oo ka dhacay gobollada qaarkood, haba u badnaadeen gobolka Oromada iyo goobo ka mid a dhulka Amxaarade, xitaa Oromiya lafahanteeda, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, 20-ka qaybood ee ay ka kooban tahay, lix qaybood oo keliya ayuunbay ka dhaceen mudaharaadadaasi. Laakiin iyadoo sidaasi ah, mudaharaadadu xoog bay lahaayeen. Waxaanu si qoto dheer isugu daynay, buu yidhi, inaanu fahanno waxyaabaha dhalinayay mudaharaadadaasi. Waxaanay badankoodu ka dhasheen dhallinyarada oo dareentay inaanay qayb ku lahayn sida ay wax u socdaan, kuwaasoo ah, buu yidhi, da'dii dhalatay intii xukunka ay hayeen EPRDF, oo ah da'da 20 jirka ka yar ama aan ka weynayn 30 jirka, 90%-na ay da'doodu ka yar tahay, buu yidhi, 30 jiro. Mana fahansana sidii ay ahaayeen xukuumadihii naga horreeyey ee keliya waxay yaqaanaan, buu yidhi, waxa weeye xukuumaddan maanta jirta. Waxaanu aaminsannahay in xuquuq kasta ay leeyihiin ee laakiin khaladka keliya ay sameeyeen baa wuxuu ahaa, buu yidhi, rabshadaha ay ku dhaqaaqeen. Ee laakiin sida kale, haddii aanay rabshadaha ku dhaqaaqi lahayn, waxaad caalamka oo dhan ku aragtaa, buu yidhi, meel kasta iyadoo mudaharaadyo laga oogayo ay ka dhacayaan Maraykanka iyo Britain. Dhallinyaradu waxay ka oogaan, buu yidhi, mudaharaado, laakiin kuwan Etoobiya ka dhacayay way ka qoto dheeraayeen, buu yidhi. Waxaananu qabnaa, buu yidhi, in waxyeella ay naga soo gaadhay guulihii annaga qudhayadu aanu hore u dhalinay. Ardayda loo qoro waxbarashada dugsiyada hoose ee waddanka Etoobiya waa 100%. Waxbarashada dugsiyada sarena aad iyo aad bay usii xoogeysatay. Haddii aan kuu sheego, buu yidhi, tirakoobyada aanu hayno, marka la eego 100-ka milyan ee ay ka kooban yihiin dadka waddanka Etoobiya, 42 milyan oo qof oo ka mid a ayaa da'doodu ay u dhaxaysaa, buu yidhi, 15 jiro ilaa 35 jiro. Waxaad eegtaa dadka da'daasi ah iyo xaaladahoodu kama jiraan, buu yidhi, waddamo fara badan oo Afrikada kale ah. Marka waddan ahaan loo eegana, dalalka kale Afrika dadyoogooda badankooda tiradoodu way ka yar tahay, buu yidhi, ilaa 10 milyan oo qof. Ee laakiin annagu waxaanu haynaa 42 milyan oo qof oo dhallinyaro ah oo da'doodu ay u dhaxayso 15 jiro ilaa 35 jiro. Waanaad qiyaasi karaysaa, buu yidhi, waddan imika uun ka soo baxaya saboolnimadii oo dusha u ritay culayska dhallinyarada intaasi leeg oo soo maray, buu yidhi, nidaamkii waxbarashada. Marka haddaan shaqooyin loo abuurin dhallinyaradaasi, waxaa iska caddaana In ururkii kaste dhinaca siyaasaddii uu majar habaabin karayo oo uu ku odhan karayo sababahaas iyo sababahaas ayaad shaqooyin ku weydeen, markaas way rumaysanayaan. Waana sababtaasi ta aasaaska u ahayd, buu yidhi, mudaharaadadaasi. Sababta labaadna waxa weeye, iyadoo tiradoodu ay sidaasi u badan tahay ayaa waxaa aada iyo aada u xadidan dariiqii dhinaca siyaasadda ee gaar ahaan ay ku heli lahaayeen ururo xagga bulshada rayidkaa. Marka waxaanu daraasadaynay oo aanu dareensannahay, buu yidhi, in dhallinyaradaasi uu galay dareena in la dayacay oo la go'doomiyey, maadaama aanay jirin, buu yidhi, dariiqyadii kale ee ay kaga qayb qaadan lahaayeen waxyaabaha ka socda waddanka Etoobiya. Marka waxay la tahay inaanu dib u habeyn ku samayno nidaamkayaga oo aanu u bedello, buu yidhi, in ururada bulshada rayidkii ay kaalin mugle ka qaataan arrimaha waddanka Etoobiya, khaasatanna kuwa dhallinyarada, si markaasi dimuqraadiyadda ay ugu muujin karayaan, buu yidhi, dhallinyaradu cadhada markaasi ay qabaan ee ku dhalataa. Marka haddii ay sidaasi noqoto, dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay in mudaharaadadu ay dhici karaan, ee laakiin waa inaanay marnaba noqonin qaar rabshado wata. Su-aal kale oo aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn ayaa waxay ahayd in isbedeladaasi uu ka hadlay ay ku jiraan kuwa dhinaca siyaasaddu, maadaama isaga lafahaantiisu waraysiyo hore uu bixiyey uu ku sheegay in loo baahan yahay in waddanka Etoobiya ay ka dhacaan isbedelo dib u habayna oo dhinaca siyaasadda ahi. Waxaanu taasi kaga jawaabay.
That's true. First of all, democratic deepening is one of the reforms we have to conduct in Ethiopia. One of the case is, this is a very diverse country, diverse in terms of ethnic groups, diverse in terms of religion, diverse in terms of age group.
Taasi waa run, buu yidhi. Marka ugu horeysa waa inaynu samaynaa isbedelo dhinaca siyaasadda ah oo ka qoto dheer kuwa imika jira oo laga sameeyo waddanka Etoobiya. Arrimahaasina waxaa ka mida, buu yidhi, waddankayagani waxa weeye mid dadyowgiisu ay kala duwan yihiin, oo ay ku kala duwan yihiin dhinaca quruumaha, oo ay ku kala duwan yihiin dhinaca diimaha, oo ay ku kala duwan yihiin dhinaca da'da, oo ay ku kala duwan yihiin dhinaca awoodda waxqabsiga markay timaado. Marka arrimahaasoo dhammi xisbi keligii ma mateli karo oo kama wada jawaabi karo. Waxaana loo baahan yahay in la helo axsaab kala duwan oo kala matasho kooxahaasi kala duwan ee bulshada waddanka Etoobiya oo kala wata mabaadi' kala duwan. Marka waxay la tahay in loo baahan yahay asxaab dhinaca siyaasadda oo meelmara oo waddankani uu yeesho, oo weliba xoog leh, waxtarna leh, kuwaasoo noqonaya heer goboleed. Waxaa muhiima, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in lagu socdo hab nabadgelyaa. Si taasi loo helana waa in dulqaad la ysu yeesho oo la yskuna tixgeliyaa kala duwanaanshiyahaasi. Marka la eego dadka Itoobiyana waxaanaan lahayn, buu yidhi, dulqaadka sidaasi ah iyo in laysku tixgeliyo fikradaha kala duwan. Taasina waa dhaqankayaga reer Etoobiya haddii aanu nahay, buu yidhi. Waxaana dhaqankaasi uu ku xoogan yahay, buu yidhi, dadka dhulka buuraleyda ku nool ee highlanderska loo yaqaano. Marka waxaanu u baahan nahay, buu yidhi, in dulqaadkaasi la yeesho oo laysku tixgeliyo fikradahaasi kala duwan, iyadoo taasi loo marayo dimuqraadiyadda aynu haysanno. Taasina waxay u baahan tahay, buu yidhi, in markaasi la qoto dheereeyo dimuqraadiyadda aynu haysanno. Taasna horeba waanu u bilownay oo waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu la hadallo axsaabta kala duwan oo aanu fahanno fikradaha ay kala qabaan, si markaasi sharciyan aanu u eegno, buu yidhi, sidii hore loogu socon lahaa. Kama dambayntana dadkaa go-aanka iska leh. Markaa dadkii ayaanu fursad u siinaynaa, buu yidhi, in go-aankaasi ay gaadhaan. Markaa isbedelada noocaasi ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Markaa wax badan baanu soo qabannay, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo naga dhiman sidii isbedeladaasi loo samayn lahaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo aan weydiiyey in marka la eego arrimaha caalamiga ah, dhowaan uu isbedel ka dhacay hoggaanka dalka Maraykanka oo madaxweynenimada loo dhaariyey Donald Trump. Waxaana weydiiyey sida uu arko in isbedeladaasi ka dhacay dalka Maraykanku ay u saameyn karayaan guud ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Etoobiya.
First of all, since the new administration has not spelled out its policy towards Africa, we cannot comment directly, but we can just predict.
Or forecast what's going to happen. I feel that the reforms that the new administration is trying to bring about, like
Ra-iisul wasaaraha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: marka ugu horeysa, maamulka cusubi weli may faahfaahinin siyaasadahooda ku aadan qaaradda Afrika. Markaa si toosa ugama hadli karaya, buu yidhi, amuurtaasi, laakiin waynu sii saadaalin karaynaa, buu yidhi, waxaa dhici doona. Waxaana dareensanahay, buu yidhi, in isbedelada ay doonayaan inay sameeyaan maamulka cusubi ay shaqooyin markaasi damacsan yihiin inay kaga abuuraan waddankooda oo ay ku soo celiyaan warshadihii, iyo in waddankaasi arrimihiisa ay hoos u eegaan oo hoos ay ugu daadegaan oo xoogga ay saaraan inay xoojiyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Maraykanka. Waxyaabahaasoo dhamme marka la ysku wada qaado, buu yidhi ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn, sida ay sii saadaaliyeen hay-adda sanduuqa lacagta adduunka IMF-tu, waxaa iman doona koboc dhaqaale oo adduunyadu ay hesho oo markaasi dhaqaaluhu uu xoogaysan doono. Taasina ay noqonaysa, buu yidhi, haddii dhaqaalaha Maraykanku uu gaabis noqdo inay saameyn dhammaanteen inagu yeelanayso. Markaa maadaama dhaqaalaha iyagu uu wanaagsan yahay, waxaanu suuq uga baahannahay, buu yidhi, waddanka Maraykanka. Marka waxaanu doonaynaa in dhaqaalaha Maraykanku uu xawli ku socdo. Marka sidaasi loo eegana, waa mid ay dan inoogu jirto, buu yidhi, Itoobiya ahaan. Sida lasii saadaaliyey, sanadkiiba dhaqaalaha Maraykanku waxaa kor uu kici doonaa, buu yidhi, 3.5%. Laakiin weli lama hayo, buu yidhi, wax cad oo muujinaya sida ay maamulka cusubi ula shaqaynayaan qaaradda Afrika. Arrintaanu rajaynaynaana waxa weeye, buu yidhi, in maamulka cusub ee dalka Maraykanku aanay xidhi doonin heshiiska qaaradda Afrika saameynaya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AGOA, kaasoo fursad wanaagsan Maraykanku ay ugu talagaleen inuu noqdo qaaradda Afrika. Waxaanu kaasi naga caawinayaa, buu yidhi, sidii aanu hore ugu marin lahayn dhinaca warshadaha. Waxaanan aada u hubaa, buu yidhi, inaanu ahayn wax sidaasi u buuran marka la eego dhaqaalaha xooggale ee dalka Maraykanka, oo maamulkan cusubina aanu ka bixi doonin heshiiskaasi. Laakiin sidoo kale inaan la isfaragelinin arrimaha gudaha ee wadamada kale ayaa mid aada iyo aada u wanaagsan haddii ay saameynayso qaaradda Afrika, waayo mararka qaarkood ayaa qaar ka mida maamulada waddanka Maraykanka soo maray waxa faragelin ay ku sameynayeen arrimaha gudaha ee wadamada kale. Annaga Afrikaan ahaanna waxay nala tahay oo aanu jecel lahay in dhibaatooyinka qaaradda Afrika ay xalliyaan Afrikaanka lafahaantoodu. Su-aal kaloo aan ra-iisul wasaaraha weydiiyey ayaa waxay ahayd in xidhiidhka ka dhexeeya waddankiisa iyo Eritrea uu yahay mid aan lagu tilmaami karaynin dagaal inuu jiro, isla markaasna nabadgelyo la sheegaana aanay jirin. Xaaladda sidaasiya muxuu ku macnayn karaa?
I think as far as the Ethiopian policy towards resolving our conflict with Eritrea is concerned, it's pretty clear. We say that this problem has to be resolved through a civilized dialogue along around a table.
Ra-iisul wasaaraha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: markaan ka hadla, buu yidhi, siyaasadda waddanka Itoobiya oo ah sidii loo xallin lahaa khilaafaadka naga dhexeeya annaga iyo Eritrea, waa mid cad, buu yidhi, oo waxaanu qabnaa inay tahay in dhibaatadaasi la xalliyo iyadoo loo marayo, buu yidhi, wadahadallo ilbaxnimo ku qotoma oo miiska lasoo wada fadhiisanayo. Dhowr goor ayaanu arrintaasi ugu baaqnay, buu yidhi, dhagahana laga furaystay dhawaaqyadii aanu u soo jeedinaynay waddanka Eritrea, iyadoo isla weyni iyo qabweyni iyo liidnimo ay ku jirta, buu yidhi, hoggaanka waddanka Eritrea, oo isla weynidaasna ay ka keentay, buu yidhi, inaan taasi la aqbalin. Laakiin weli waxaanu qabnaa, buu yidhi, in habkaasi uu yahay habka keliya noo furan oo uu yahayna sida keliya ee dhibaatooyinka iyaga lagu furdaamin karayo, iyagoo ku dhacaya, buu yidhi, wadahadalladaasi hab ilbaxnimoa oo ay ku dheehan tahay ilbaxnimadaasi, buu yidhi, sida aanu u wada hadlayno. Laakiin xukuumadda waddanka Eritrea waxa ay sii wadaa, buu yidhi, inay isku daydo in xasilooni darro ay ka abuurto waddanka Itoobiya, iyagoo soo abaabula kooxo ku kacsan Itoobiya oo shakhsiyaad argagixisaa oo nabaddiidana iyagu u soo dira waddanka Itoobiya. Habka noocaasiina waa mid horeba ay ugu guuldaraysteen, buu yidhi, dhowr jeer, weligiina ma shaqaynayo ilaa inta shicibka waddanka Itoobiya ay jiraan.
Markaa ilama aha, buu yidhi, in xukuumaddaasi ay u suurtogelayso in xasilooni darro ay ka abuurto waddanka Etoobiya iyagoo habkaasi u maraya. Waxaanu qaadnay, buu yidhi, tallaabooyin aanu kuwa kaga hortegayno oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah mar kastoo xukuumaddaasi ay isku daydo inay xasilooni darro ka abuurto waddanka Etoobiya. Waxaana ila tahay, buu yidhi, in siyaasaddaasi ay tahay ta saxda ah ee laakiin waxaanu door bidi lahayn, buu yidhi, inaannu wada hadallo oo aanu ku wada hadallo si ilbaxnimo ah oo markaasi wada hadal aanu la yeelano xukuumadda waddanka Eritrea. Waana in xukuumaddaasi ay joojisaa, buu yidhi, inay isku daydo in nabadgelyo darro ay ka abuurto waddanka Etoobiya. Waxaana u furan laba dariiquun. Labadaasi dariiqna waxa weeye, waxaanu jecel lahay in habka ilbaxnimada ah loo maro si markaasi loo xaliyo dhibaatadan taagan, laakiin haddii kale waa inaanu isdifaacno. Jidadka noo furanina waa labadaasi uun. Waana in si taxadara loo qiimeeyaa, buu yidhi, arrimaha hadba taagan. Labadaasna midkoodunbay noqonaysaa. Ra-iisul Wasaare Xayle Maryam Desalegn oo ka jawaabayay su-aal kaloo aan weydiiyey oo ahayd inuu jiro waddan kale oo aanay isku aragti ka ahayn arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika uu yahay waddanka Masaarida, khaasatanna marka ay timaado arrimaha gobolka. Dhowaanahanna waxaa shaki aada u weyn ay ka muujinayeen Masaaridu oo ay ka warwarsanaayeen biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso waddankeeda iyo webiga Niilka.
First of all, concerns can be there, but the fact is, the truth is that the Great Ethiopian Renaissance Dam is not going to appreciably or significantly affect Egyptian people.
Marka ugu horeysa walaacuu dhalan karaa, buu yidhi, waanu jiri karaa, laakiin xaqiiqada runtii waxa weeye, buu yidhi, inaanu biyo xidheenkaasi Etoobiya laga dhisaya aanu saameyn weyn ku yeelan doonin dadka waddanka Masaarida iyo waddanka Masar guud ahaanba. Markaa taa annagoo rumaysan oo fahansan ayaa waxaanu bilownay, buu yidhi, dhowr amuurood oo Etoobiya ay bilowday muddo dheer ka hor. Waxaana ila tahay hoggaanka wakhtigan ee waddanka Masaaridu tallaabooyinkaasi uu qaatay oo waxa uu qaatay qaar wanaagsan inay yihiin. Waxaanad ka war haysaa inaannu saxeexannay heshiis saddex geesooda oo dhinaca mabaadi'da isfahanka oo aanu la gallay waddamada Masaarida iyo Suudaan oo ku saabsan arrintan. Marka waxaan u arkaa, buu yidhi, arrintan tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay inay tahay, annagoo madaxweynaha waddanka Suudaan, buu yidhi, walaalkay Cumar Xasan Albashiir iyo madaxweynaha waddanka Masaarida walaalkay Alsiisi labadoodaba si buuxda ay ila qaateen, buu yidhi, in lagu socdo mabaadi'dii aanu kala saxeexanay. Waxaana ila tahay, buu yidhi, in maadaama oo aanu dhigannay qorshahaasi lagu soconayo. Waxaa kaloo aanu soo kiraysanay, buu yidhi, oo aanu shaqaalaynay koox ka soo tala bixisa oo daraasaad ku samaysa saamaynta ku imanaysa qulqulka webiga Niilka marka biyo xidheenkaasi aanu samayno, inuu keenayo gaar ahaan saamayn uu ku yeelanayo dhinaca deegaanka, dhinaca bulshada, sida biyaha loo wadaagayo ee biyo xidheenkaasi uu la iman doono. Marka maadaama isfahankaasi uu jiro, waxay tahay, buu yidhi, inaanu dhinacnaba ka warwarin, maadaama daraasadaasi ay fikrad naga siinayso ee aanay noqonin, buu yidhi, mid lasii saadaalinayo in biyo xidheenkaasi uu saamayn ku yeelanayo biyaha webiga Niilka ee gaadho wadamada kale uu sii maro. Waxaanan hubaa oo aan ku kalsoonahay, buu yidhi, in biyo xidheenkani uu yahay mid xal waaro u noqon doona tuunada ka dhasha sidii si siman loogu wadaagi lahaa biyaha webiga Niilka, kuwaasoo ah in waxyeello weyne aanay ku imanin oo biyo xidheenkaasi aanu u keenin wadamada kale ee uu maro biyaha Niilku. Taasna waxaaba dhigaya, buu yidhi, qawaaniinta caalamiga. Waxaana ku kalsoonahay inaannu ka wada shaqayn doono hawshaasi oo aanu horeba u bilownay. Ilamana aha in hantaaqooyinka yaryar ee mararka qaarkood soo baxaya ay carqalad nagu noqon doonaan marka ay timaado tubta weyn ee aanu horeba u qaadnay. Masar isku mowqif baanu ka nahay, buu yidhi, arrimahaasi wakhtigan. Marka wax dhibaatii ma jiraan. Xukuumadda imika hayse talada waddanka Masaaridu waa mid furfuran oo u diyaaray in wadaxaajoodya la galo, waxaana si dhaba ay u rumaysan tahay in arrimahan ay nagala shaqeeyaan, gaar ahaana madaxweyne Alsiisi. Waxaase jira, buu yidhi, waddamo isku daya inay arrimahaasi buunbuuniyaan si markaasi shaki badan uu u abuurmo.
Dabcanna ma qarin karayo, buu yidhi, inay jiraan shakhsiyaad Masaariya oo wax kastoo Etoobiya ka dhaca u isticmaala in xasilooni darro ay kaga abuuraan waddanka Etoobiya. Warkaasina waa mid aan qarsoonayn oo laga wada dheragsan yahay oo warbaahintana galay oo aad adna ka war haysa, buu yidhi. Google-kaad ka helaysaa, buu yidhi, macluumaadkaasi. Laakiin dowladda Masaaridu waxay noo sheegtay inaanay kuwaasi ahayn xidhiidhka dhabta ah ama dareenka dhabta ah ee dowladda Masaaridu ay qabto. Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd in arrimahaasi mararka qaarkood ay u muuqdaan in ay soo degayaan, haddana mararka qaarkood ay si xoog leh dib ugu bilaabmaan. Ra-iisul wasaaruhu taasna waxa uu kaga jawaabay.
I think in a social science, you cannot say that things are moving in a straight line. It's always zigzag. Sometimes you get along with it, sometimes it becomes
Waxay la tahay, buu yidhi, in marka la eego cilmiga bulshada aan laba odhan karaynin arrimuhu mar kasta si isku mida oo siman ayay u socdaan, ee laakiin xaaladuhu ay isbedbedelaan oo mararka qaarkoodna isfahan uu dhaco, mararka qaarkoodna dareen xasaasi uu dhasho, ee laakiin wakhtiyo kale marka la wada xaajoodo arrimahaasi meesha ay ka baxaan. Marka arrintu waxay isugu soo biyo shubanaysaa, buu yidhi, inaannu isu nimaadno oo aanu wada xaajoodno si ilbaxnimo ay ku dheehan tahay. Waxaanan hubaa inaan arrimahaasi isla meel dhigi karayno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxaa weydiiyey in arrimaha dalka Soomaaliya ay dhakafaar weyn ku ahaayeen muddo dheer wadamada kale ee gobolka iyo beesha caalamkaba, oo dhowaanna la doortay afhayeenkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo beesha caalamkuna ay sugayaan doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidee ayuu markaasi u arkaa sida haatan ay u socdaan arrimaha waddanka Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam Desalegn oo su-aashaasi ka jawaabayay waxa uu yidhi:
I think I'm grateful to the leadership in Somalia at this moment, the entire leadership, both at the federal as well as regional states, because they are the ones who are leading this process and they have steered it in a manner that can help the Somali people.
Waxay la tahay, buu yidhi, oo aan ku ammaanayaa hoggaanka imika haya talada waddanka Soomaaliya, waa hoggaanka oo dhane, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, sida arrimuhu imika ay u socdaan. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, waa iyaga kuwa hogaaminaya hanaankani, waxaanay u wadaan, buu yidhi, si tabantaabin karaysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna inay wax ka qabtaan, buu yidhi, wakiilada matalaya dadka Soomaalidu. Waxaana si cadaalada ay u doorteen, buu yidhi, wakiiladooda baarlamaanka iyo hoggaanka baarlamaanka labada aqal ee waaweyn ee baarlamaanka federaalka iyo ka kale ee aqalka sare, oo marka dambena ay dooranayaan madaxweynaha lana magacaabi doono ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasaarada. Lagamana filan karaynin, buu yidhi, inay sameeyaan wax intan ka badan marka la eego xaaladaha Soomaaliya haatan ka jira. Waana inaynu fahansannahay, buu yidhi, dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka soo baxayso, oo marka haddii aanad fahansanayn wixii lasoo maray oo aad ka filato sida arrimuhu ay u socdaan hanaan caadiya inuu noqdo, markaa sawir buuxa kama qaadan karaysid, ee waa inaad xaaladaha u eegtaa, buu yidhi, siday yihiin. Waxaan rumaysnahay in wadamada gobolka iyo beesha caalamkuba, in marka waxa kaleba laga tago, hoggaanka dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba ay qaadeen tallaabooyin adag oo dhiirigelin leh oo hore loogu socday. Waxaan tacsi u dirayaa, buu yidhi, dadkii ku riiqday weerarkii ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah ee xidhiidhka la leh Alqaacida ay dhowaan ka geysteen magaalada Muqdisho. Waana in dalka Soomaaliya ay ka joogsadaan, buu yidhi, xaaladaha sidaasi. Waxaanu u baahannahay, buu yidhi, hoggaan adag oo joojiya arrimaha sidaasi ah, iyagoo taageero ka helaya wadamada kale iyo beesha caalamkaba. Waxaanan rumaysnahay inay arrintani tahay, buu yidhi, mid muujinaysa sida xaaladuhu ay uga qasan yihiin ururka Al-Shabaab. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, waxay ka warhayaan in marka xukuumadda cusub la sameeyo ee dadkuna ay aqbalaan, isla markaba inay wiiqmi doonaan, waa ururka Al-Shabaabe, oo lagana tirtiri doono dalka Soomaaliya. Mabaadi'doodu, buu yidhi, waa qaar aan diinta Islaamka ku soconin, waase qaar ka soo horjeeda waxyaabaha Islaamku ay aaminsan yihiin ee markaasi ay qiimeeyaan.
Waxaan shakhsiyan rumaysnahay, buu yidhi, in Soomaaliya ay ku socoto dhabbihii saxda ahaa, laakiin ma filan karayo in arrimahoo dhammi si turxaan la'aana ay u sii socdaan marka la eego sida xaaladaha Soomaaliya ay yihiin. Arrinta muhiimkii waxa weeye, buu yidhi, in marka la eego dalka Etoobiya ay wiilashayadii iyo gabdhahayagii dhiigooda u daadinayaan sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya iyo dadka Soomaalida iyo gobolkuba guud ahaan. Arrimahaasina annaga wayna khuseeyaan, buu yidhi, maadaama oo aanu nahay waddan gobolka ku yaala oo xidhiidh dhowna la leh oo xagga dadka ah waddanka Soomaaliya. Waxaanan rumaysnahay hannaanka iminka socdaa inuu keeni doono dowlad meelmara, laakiin annagu waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi, inaannu la shaqayno cidda kasta ee ay soo doortaan dadka Soomaalidu. Shakhsiyanna waanu naqaanaa, buu yidhi, dhammaanba dadka u tartamaya inay hogaamiyaan waddanka Soomaaliya. Dhammaantoodna waanu la shaqayn karnaa. Soomaaliyana hore waanu ula soo shaqaynay kuwii ka soo taliyey. Xaaladu halkaasay marayaan. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, oo aan filayaa in natiijo wanaagsan ay uga soo bixi doonto saaxiibadayada waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiiyey oo kale in hadalkiisu u dhacayo iyo in kale inaanay lahayn murashax markaasi ay door bidayaan inuu doorashada ku soo baxo.
Well, those who are working with us now, we are very close friends, and if the status quo continues, then we like it. But that doesn't mean that that preference excludes others.
Kuwaannu iminka la shaqayno waxaanu nahay, buu yidhi, saaxiibbo aada isugu dhow. Haddii xaaladuhu ay ku sii socdaan sidaasna waanu jeclaan lahayn, buu yidhi, laakiin taasi kama dhigna in doorbididaasi ay tahay mid naga reebaysa ama naga xidhaysa dadka kale, waayo mid kastoo iyaga ka mid a wakhti ayaanu la soo shaqaynay. Marka la eego murashaxiinta doorashada ku loolamaya, xidhiidhkaanu la leenahay dhammaantoodba waxa uu ahaa mid wanaagsan ee laakiin waxaa jira howlo aanu bilownay dowladda imika xilka haysa oo haddii markaasi ay sii socdaan siyaasadihii la hayey iyo howlihii socday, waxay noqonayaan qaar waxtar leh. Marka taas laga tagana, waxaanu la shaqaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha imika xilka haya. Waxaa kaloo aanu la shaqayn karnaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale. Su-aal kaloo aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxay ahayd, ama ha ku saxsanaadaan ama ha ku qaldanaadaane, in dad Soomaaliya oo fara badan ay rumaysan yihiin in waddanka Etoobiya ay kaalin weyn ku lahaayeen arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marka waxaan weydiiyey sida xaaladaha Soomaaliya iminka ay yihiin marka la eego, inuu filayo in xaaladaha dalka Soomaaliya ay ka soo baxayaan qaskii iyo jahwareerkii iyo inay la tahay in weli jid dheeri uu harsan yahay. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka jawaabayey ayaa waxa uu yidhi:
I think what determines this question is whether we give room to the Somali people to decide or not. I personally, I believe and I have great confidence on the people of Somalia. I know that they are very much enterprising society.
Su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa, buu yidhi, inaynu dadka Soomaalida siinay fursado ay go'aamo ku gaadhi karayaan iyo in kale. Shakhsiyan waxaan rumaysnahay, buu yidhi, anigoo kalsooni weynna ku qaba dadka waddanka Soomaaliya oo ogsoon in dadkaasi ay yihiin dad ganacsiga aada ugu fiican, aqaanana xitaa, buu yidhi, dhaqanka ka jira qeybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya, in haddii dadka Soomaalida fursado la siiyo ay markaasi muujinayaan rabitaankooda oo ay samayn karayaan, buu yidhi, waxyaabo la yaab leh. Waxaana taasi ah tamaanta ka socota, buu yidhi, qeybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya, oo markii fursada la siiyey dadka ay waddanka ka cidhib tireen dadkii nabadiidka ahaa oo meel adag la geliyey. Markaa dadku iminka waxay fursado u haystaan, buu yidhi, in howlahooda ay qabsadaan. Marka haddii Al-Shabaab la cidhib tiro, dadka Soomaaliduna waa dad wax qabsan karaya. Aan kuu sheegay, waxaan saaxiibaday u sheegayey, buu yidhi, maalin dhoweyd in marka laga hadlayo magaalada Muqdisho aan ku idhi: "Miyaad ka war haysaan in Muqdisho ay ahayd magaalo nolol iyo xarako ay ka jirto, wakhti magaalada Addis Ababa ay ahaan jirta, buu yidhi, xaafado cooshadaa?" Waxaanay taasi muujinaysaa, buu yidhi, in dadka Soomaalidu ay ahaayeen oo welina ay yihiin dad hal abuur leh oo ganacsigana ku fiican ee laakiin waxa keliya jira ay tahay, buu yidhi, inaan fursado la siinin, iyadoo sababtuna ay tahay dagaalkan gudahooda iyo mabaadi'da qaldan.
Iyo dadkoo aada loo xadiday, buu yidhi, wixii rabitaankooda ay ku muujin lahaayeen. Markaa fikradayadu waxa ay tahay, buu yidhi, inaynu u howlgallo sidii Soomaalida loo siin lahaa marinka muhiimkaa iyo fursadahaasi. Waxaanad arki doontaa, buu yidhi, iyagoo si aada dhaqso isugu beddelay, oo xitaa imikoo nabadgelyo daro ama nabadgelyo yari una ay ka jirto dalka Soomaaliya 6dii ilaa 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Anigu magaalada Muqdisho ayaan tegey, buu yidhi, dhowaan markii uu ka dhacayey shirkii ururka IGAD oo aan guddoominayey. Waxaana soo arkay, buu yidhi, markii diyaaraddu ay nagula degaysay iyo markii ay soo kacaysayba in isbedela ay weli socdaan. Su-aal kale oo aan weydiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxay ahayd in Soomaaliya ay ku sugan yihiin ilaa 22,000 oo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ah, oo ciidamada Etoobiyana ay si mug leh ugu jiraan howlgallada Soomaaliya. Markaa sidee ayay ugu muuqataa inaanay weli suurto gelinin in ay jabiyaan ururka Al-Shabaab oo weli si iskooda uga howlgala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya? Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku jawaabay:
First of all, I said there is no grassroots administration. The people of Somalia has not got any chance to fight these guys. They are forced and sometimes killed and tortured by these groups. So the whole thing is therefore we should have a Somali-led process. You need a credible administration that leads the process.
Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa, buu yidhi, waxa meesha ka maqan oo aan jirin maamul dhulkoo dhan wada gaarsiisan oo Soomaalidu ay leeyihiin, oo dadka Soomaaliyana aanay fursadba u helin in nimankan ay kula dagaalamaan, oo kooxahaasi ay sandulleeyeen oo ay laayaan oo ay jirdilna u geystaan dadka Soomaalida. Marka arrinta waxay isugu soo biyo shubanaysaa, buu yidhi, oo ay noqonaysaa in la helo hannaan ay Soomaalidu horkacayaan. Waxaana loo baahan yahay xukun shaqaynaya oo meelmara oo hannaankaasi hormuud ka noqda. Marka waxaan rumaysnahay in doorashooyinka imika ka dhacaya ay keeni karaan hab Soomaalidu ay ku midaysan yihiin. Waxaanad ka war haysaa, buu yidhi, in maamul goboleedyada dhowaanahanuun la sameeyey oo awooddoodu heer bilow uun ay tahay, in markaa la xoojiyo awoodaha waxqabad ee maamul goboleedyada oo isla markaasna la xoojiyo awoodda waxqabad ee dowladda federaaliga kadib marka doorashooyinku ay dhacaan, oo lana sameeyo ciidanka difaaca Soomaalida. Dadka dibadaha ka yimaada mar walba waxay ahaanayaan, buu yidhi, dad iyagu dibadaha uun ka yimid, isbeddelna uma keeni karayaan dalka Soomaaliya, ee laakiin gacan iyo taageero ayuunbay siin karaan. Marka annagu haddii aanu wadamada kale nahay, taageero ayuun baanu siin karaynaa dalka iyo dadka Soomaalida, laakiin isbeddel kasta kama samayn karno Soomaaliya. Marka waxay ila tahay in dadka Soomaalida iyo hoggaankooda iyo ciidamadooduba ay noqdaan qaar wax qaban kara. Waxaana ila tahay, buu yidhi, in maamulka cusub ee talada qaban doonaa waxaanu rumaysannahay inay ku dhaqaaqi doonaan dibudhis oo ay wiiqi doonaan Al-Shabaab oo hawshaa mudnaanta ay ka dhigtaan. Sida la garan karayo, mar kasta oo dadku ay yeeshaan xukun adag oo iyaga ka dhasha, waxtar ayuu u yeelanayaa. Meelaha qaarkoodna Al-Shabaab waaba laga cidhib tiray. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxaa kaloo aan weydiiyey arrin kale oo u taalla ururka IGAD iyo dowladaha gobolkuba, inay tahay amuurta ku saabsan Somaliland iyo waxay laga yeelayo, oo dhowr iyo 20 sannadood soo taagnayd welina taagan, iyadoo Somaliland ay dowladi ka jirto ee laakiin aan la aqoonsanayn. Waxaana ka war hayaa, baan ku idhi ra-iisul wasaaraha, in dowladdaadu ay la macaamisho oo arrimo badan ay ka wada xaalaan, xidhiidhka dhaqaalaha, horumarinta dekedda Berbera iyo marinkeeda iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin kuwa ammaanku. Sideeba markaa isugu wadaysaan Soomaaliya iyo Somaliland? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo arrintaasi ka jawaabayeyna waxa uu yidhi:
First of all, the Somaliland and Somalia proper issue is that of their own. And I was so much encouraged when the current president has launched a dialogue process between Somaliland administration and Somalia as a nation.
Waxaan marka hore odhan lahaa, buu yidhi, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland inay tahay mid u taalla Soomaalida oo u khaasa. Waxaana si weyn ii dhiirigeliyey, buu yidhi, markii madaxweynaha imika haya talada Soomaaliya uu bilaabay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaana ila tahay, buu yidhi, in kuwaasi ay noqdaan qaar macno leh si markaasi loo xalliyo dhibaatadaasi sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka. Laakiin ilaa inta ay taasi dhacayso, waa inaannu la macaamilaa Somaliland, waayo waxaanu nahay deris aada isugu dhow. Wax kasta oo Somaliland ka dhacayaana wayna saamaynayaan annaga Itoobiya ahaan. Ammaankayagu wuxuu aada ugu xidhan yahay, buu yidhi, Somaliland. Markaa indhaha kama qarsan karno oo kama xidhan karno oo ma odhan karayno annagu shuqul kuma lihin waxyaabaha ka dhacaya Somaliland. Taas ma odhan karayno. Markaa inkastoo aanay ahayn, buu yidhi, dowladda aqoonsan yahay oo weli aanu u aragno inay ka mid yihiin Soomaaliya inteeda kale, laakiin waa inaanu la macaamilaa dowladdooda, waa inaanu la xaallaa dowladda, iyadoo taasi ay ka warhayaan dowladda Soomaaliya lafteedu. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, wax walba aanu halkan ka samaynaa waa qaar aan cidna ka qarsoonayn oo caddaana. Waa inaanu la yeelanaa xidhiidh dhinaca ammaanka iyo ganacsiga oo sohdimaha isaga gudba oo dadka iyagu ay wada ganacsadaan. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, lamaba qaybin karayo labadayada dadyow. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland labadaba wada shaqayn ayaa naga dhexaysa oo waxaa jira arrimo naga dhexeeya. Waxaa jirta dekedda Berbera oo aad og tahay inaannu isticmaalaynay tobannaan sannadood iyo boqolaal sannadoodba. Mana aha inaynu joojinno inaannu isticmaalno dekedda Berbera, waa inaannu sii wadnaa inaannu isticmaalno. Waxaanaad meesha ku darsataa haddii xitaa Somaliland ay kaba mid noqoto Soomaaliya, wax kasta oo kaabayaasha dhaqaale oo Somaliland loo sameeyaa waxay noqonayaan wax Soomaaliya uun meel u yaalla. Markaa waa in la taageeraa oo la xoojiyaa kaabayaasha dhaqaalaha. Markaa xitaa haddii ay isla meel dhigaan arrimaha ka dhexeeya, waxyaabaha la sameeyey waxay noqonayaan qaar aan annaga iyo dadka Soomaalida oo dhammi isticmaali karayno. Sidaasi daraaddeed macaamilada naga dhexaysa Somaliland, sidii aad sheegtay, waxay ku salaysan tahay qaab ku meelgaadha uun. Waxaan ra-iisul wasaaraha weydiiyey su-aal kale oo taasi daba joogtay. Waxaan ku idhi Somaliland waxa ay doonaysay welina ay doonaysaa in madax bannaani ay ka qaadato Soomaaliya inteeda kale. Markaa marka ay timaado beesha caalamka, mas-uuliyadda arrintaasi waxay ku soo riixaan waddamada gobolka, oo iminkana waddamadii gobolku sida dowladdaada oo kale amuurta ay kusii riixayso dhinaca Soomaalida. Markaa sidee ayay kugu muuqataa in dhibaatadaasi lagu xallin karo?
I think we trust, we believe that self-determination is for the people. That's why we push to the Somali people. And the Somali governments there should engage themselves and give the right to the people. And the people of Somalia and Somaliland are the ones who should decide their own fate. Even the international community cannot push it to the region.
Waxay la tahay, buu yidhi, inaannu rumaysannahay oo aanu aaminsannahay in arrinta aaya ka talintu ay tahay mid u taalla dadka, waana sababtaasi taanu ugu riixayna dadka Soomaalidu. Waana in dowladaha Soomaalidu ay wada xaalaan oo ay dadka siiyaan xuquuqda ay u leeyihiin, in dadka Soomaaliya iyo kuwa Somalilandba kuwa ay tahay in markaasi go-aan ay gaadhaan oo go-aankaasi ay ka gaadhaan mustaqbalkooda. Xitaa beesha caalamku arrinta kuma soo riixi karaan wadamada gobolka ee kale, waayo ma aha, buu yidhi, arrin aanu awoodu leenahay inaannu ka tala bixinno oo go-aan aanu ka gaadhno. Go-aanna uma gaari karno ummadda Soomaalida. Haddii aanu isku dayno inaannu sidaasi yeelno, waxaanu samaynaynaa, buu yidhi, qalad aada u weyn. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, kama dambaynta annaga ayaa dusha u ridanayna mas-uuliyadda ay tahay inaanaan qaadin. Waana inay amuurtaasi noqoto, buu yidhi, mid go-aan ay ka gaadhaan dadka Soomaalidu. Haddii markaa dadka Soomaalidu ay doonayaan inay sii wada jiraan, waa in loo ogolaadaa, buu yidhi. Haddii dadka Soomaalidu ay ku heshiiyaan in wax kale ay yeelaanna, taasna waa tu ka duwan, buu yidhi, oo go-aankeeda iyagu ay leeyihiin. Marka waxaa la helayaa xal waara. Haddii aad i weydiisay, buu yidhi, aragtidayda shakhsiga ah, waxaan rumaysnahay inaanay Somaliland gooni uga bixin Soomaaliya inteeda kale ee laakiin dhammaantayo, xitaa annagoo Itoobiya ah, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, aanu isku noqonno, buu yidhi, waddan keliya oo midaysan. Ee laakiin taasi iminka suurtagal ma aha, buu yidhi, oo laguma dhawaaqi karayo uun in waddan keliya ay noqdaan. Ee laakiin waxay la tahay, buu yidhi, inaanu ku bilowno isdhexgal dhinaca dhaqaalaha oo la mideeyo oo siyaabo fara badan aanu isu dhex galno.
Dabadeedna marka dambe uu yimaado midow dhinaca siyaasadda ahi. Waxaynu la tartamaynaa Hindiya oo tiradoodu iminka ay tahay 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof, oo xitaa iyagu Shiinihiiba iminka dhaafay. Waxaynu la tartamaynaa Midowda Yurub oo isku dhan, inkastoo anigu Britain aanan ku raacsanayn go-aanka ay kaga baxeen Midowda Yurub oo aan u arko inay tahay tallaabo qaldan. Waxaynu la tartamaynaa Brazil oo iyadu ah waddan awood weyn leh. Mar kastoo awooddaadu ay sii weynaatana, way kuu sahlanaanaysaa, buu yidhi, inaad tartan geli kartid oo aad ku tartami kartid suuqyada caalamka. Mar kasta oo lasii qaybsamana, waxaa lasii ahaanayaa qaar baahidu ay dishootay. Yaa ka macaashay, buu yidhi, markii ay ka go-een waddamadii ay ka mid ahaayeen? Bal hadda waxaad eegtaa Eritrea oo waxaad eegtaa South Sudan. Maxay tahay natiijada ka dhalatay? Macnuhu ma aha inaad goosato oo aad ku macaashaysid, waase haddii uu jiro, buu yidhi, isfahan macno leh oo u dhexeeya qolyaha isu tegaya. Markaa mar kastoo awooddaadu ay sii weynaato, waxaad noqonaysaa cid tartan geli karaysa. Waxaa jira tartanka caalamiga oo ay tahay inaynu indhaha u furro oo ay noo muuqdaan waxyaabaha dunida ka dhacaya, oo haddii aad doonayso inaad isbeddel samayso oo dadkaaga noloshooda aad wax ka beddesho. Marka anigu waxaan noqonayaa nin u hadla nin awoodda la ballaadhiyo oo aan lasii qaybqaybsamin, laakiin anigu ma ihi cidda taasi go-aankeeda iska leh, waana mid dadka u taalla. Intaasna waxaa ku dhan waraysigii dhowaan magaalada Jigjiga aan kula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Xayla Maryam Desale.